Dowladda Soomaaliya oo dib ugu yeertay danjiraha u fadhiya dalka Kenya. Haddaba maxay tahay sababta keentay in danjirahani dib loogu yeero? Maxaase ka dambeeya? Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxaa dib loogu yeeray in uu kusoo noqdo dalkiisa kadib markii uu ka qayb galay xaflad ay dhigtay safaaradda Israel ee dalka Kenya, taasi oo si weyn hadalweyn uga dhex abuurtay baraha bulshada isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed. Sawir uu safiirka ula galay safiirka Israel u fadhiya dalka Kenya ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed u falanqeeyeen si weyn, iyadoo arrintaasi ay cari ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay dib ugu yeertay safiirka, iyadoo oo la sheegay in tallaabadani ay noqotay mid aada ugu caraysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana haatan safiirka lagu yeeray inuu dib ugu soo guri noqdo dalka Soomaaliya. Israel ayaa waxaa dagaal xoogan oo diblomaasiyadeed uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay dhowaan uun aqoonsatay maamulka goonigosadka ee Somaliland, taasi oo si weyn ugu careysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira qorsho ay Israel ka dhex wado gudaha maamulka Somaliland, taasi oo iga sameysanayso safiir, islamarkaana ay ugu soo dirsatay saraakiil dhanka amniga ah. Waxaa kale oo jira isagana qodob kale oo dood weyn dhaliyey, kaasi oo ah in Israel ay doonayso in ay safaarad magaalada Qudus uga furto maamulka Somaliland, taasi oo ay si weyn uga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. In safiirka u fadhiya Kenya ee Soomaaliya uu ka qayb galay xaflad ay dhigaysay safaaradda Israel ee dalka Kenya, islamarkaana uu sawir la soo galo safiirka Israel u fadhiya Kenya, ayaa waxa ay si weyn ugu careysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyada oo hadda tallaabadani dib loogu yeeray inuu ugu soo guri noqdo dalkiisa ay muujinayso in dowladdu ay si weyn ugu carootay. Lama oga tallaabada xiga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadi doonto iyo in safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, laga cerin doono xilka uu ku fadhiyo. Israa'iil iyo Soomaaliya waxay isku hayaan arrimaha maamulka Somaliland, iyadoo Israel ay si weyn faragelin ugu hayso dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaana waqooyiga. Daawade, war waxay kasoo kordha tallaabadani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay dib ugu yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, wixii kasoo kordha dib ayaad kala socon doontaan.